Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War soo dhawaada, bar soo dhawaada insha Allah. Daarood Ismaaciilna hal baan dhihi. Xasan Gurguurte iyo qashinkiisa uu wato iyagana hal baan dhihi. Saddexdaa inta aana hadalkooda gelin waxaan ka horraysiinaya warbixin. Qofka bini aadamka realistic hadduu noqon waayo, haddii aadan xishoonayn waxa aad doonto sheeg. Waxaan arkaya kore yaryar oo aad moodo dameer dameere ka tegey gaadhahayo oo malka ka fulahaya oo wada dibire weyn oo abgaala oo miidiyaha lagu soo daadiyey oo waxay doonaan iskaga hadlahaya. Realistic ma tihidin. Soomaalidu waxay dhahdaan nimaan tali jirin hadduu taliyo, nin aan tegi jirin baa taliya. Dadka bini aadamkuna waa kala qaybsan yihiin. Maxogga ninka ha ku cunahayay iyo sinsinta Xamar ku cunahayay ee hogaamiye kooxeedka ahaa, dadka Soomaaliyeed wax u dhigtay waa khaladka iskale. Kuwa la socda ee aan dowlad macna ka aqoonin iyo dowlad waxay tahay garanaynin ee garab ordahayana iyaga halkaa ii dhig. Warbixin baan idin koobinayaa. Waxaan rabaa inaan dib summary idinku sameeyo. Jubbaland, Axmed Madoobe nin siyaasadda seereeya ma aha, miskiin walbana nin ka adag weeye, landheero bannaan dega weeye, nina uma joojiyo. Qoladii kale Lafta Gareen iyo qashinkii qolyihii kale ee la socday ee masaakiinta ahaa, anu qashin dhihi mahaya, nimanka hogaamiye aday yaanaha maamul goboleedyadii kale marka ay wada samreen ee layska kaxeeyey, Axmed Madoobe wuxuu yidhi maya, aniga la iima yeedhiyo saaxiib. Kii marxuumka ahaa ee meytidanna ahaa, meytidii kii lugaha dheerdheeraa ee reerkanaga ahaa, gartu Ilaahay bay taqaanaa. Rag iska celi iyo rabbi ka cabso isku meel ma wada galaan. Taariikhda inta aan noolaa in the history, weligay bini aadam la mida ninkaas aad ra'iisul wasaare weeyeleediin ma arag. Weligay qof bini aadama oo ka doqonsan ma arag. Rabbi khalaqa wa dalaq. Ma tallaabsan kartaa, luga dhaadheer baad leedahay, but you are nothing. Saddex qodob ninka haddaad ka weydo, aakhara dadka jiriya isaga isku meel geeya. Hiil haddaad ka weydo, hoo haddaad ka weydo, ya dood haddaad ka weydo. Saddexdaa ninku haddii aad ka weydo, rajo male. Dood waynu aragnay oo wuxuu ku hadlayey waa baxsaday iyo waa cararay iyo waa dhintay iyo sheekadiisi noqotay. Halkaa inoo dhig. Qofa wuxuu iisoo qoray sida taageeri jirtay rag. Haddaad hadalkayga fahmaysa languagekan isticmaalayo, rag ka cabsa iyo rag iska celi isku meel ma galaan. Xamse waxaan ku taageerayay qabiil, Soomaalina waa qabiil. Waxaana ugu taageerahayey marka aan gar qaatay hadalkaaga aan ka jawaabo. Kuwo badan oo xalwadda noo qaybin jiray baa soo maray Daarood. Kuwa marka aan arko inaan difaaco xaq baanu lahaa, ilmaadeerna waanu nahay, xaqna wuu igu lahaa, taasaan ku difaacahayay. Laakiin way jirtay haddana inaan dhaliilahay kama hadli jirin. Taas weligay taariikhda intaan ku noolaa, qof bini aadama oo inta toorri loo dhiiba la yidhahda iska hurac adugu, oo toorridii waan iska huracayaa yidhi oo waddada socda ma ay soo marin. Kaa isaga waxba dhihi maayo. Ilaahay qofka bini aadamka siduu u abuuray iyo qaabka sida Ilaahay uu sameeyo waxba lagama sheego, waa farsamo Ilaahay. Halkaa ha ii joogo. Ciidamuu soo guray, doon buu ku soo qaaday, wuxuu keenay Raaskambooni. Waxaa lala heshiiyey oo lacag la siiyey nin ciidanka haystay. Ninka ka dambeeyey Khaalid nin la yidhaahdo Ogaadeena oo uu magacaabay weye. Qorshaha loo magacaabahayana wuxuu ahaa in lagula dagaalamo oo lagu kala jebiyo oo la adeegsado oo Ogaadanimo loo adeegsado. Wuu la heshiiyey ciidankii. Markii loo soo bandhigay ee la yidhi ciidank sidana, ciidankii wuu kala jabay. Dhowr boqol buu ahaa, 200 gees buu booday, 250na kii ay la soo xidhiidheen lacagta siiyeen oo miidiyaha ka hadlayay oon maqlahayay, kaasaa yaa la go'ay. Ciidanku saasay ku yimaadeen. Ciidanka yimid waa 150, 250 kale ku dar, 450ka weeye ciidanka meesha yimid. Axmed Madoobe arrintaa markuu maqlay ciidan buu keenay, ciidan aad u badan buu keenay. Ciidankaasu mar hore tallaabo qaadi lahaa. Waxaa hor istaagan ee loo diidayna waxaa weeye waxgaradka iyo cuqaasha Absame oo meel walba isaga yimid. Yaa waxay ku talagaleen inuuna Xamse wax jira ahayn oo xoola yahay. Rabbi khala wadalaq inuu yahaan kuu sheegi. Wiilasha lasoo ururiyey waa ogaadeen. Xasan Sheekh isaga guul waxa oo isaga oo dameer dameer isagoo kusoo koray oo dameer ah, niman ogaadeen aan isku dilay oo Daarood inuu yidhahdo. That's the point. Ujeeddadu leeyahay waa intaa. Isagu wiilasha lasoo ururiyey waa ogaadeen, wax yar baa ku jira.
Ciidanka meesha joogayna waa Ogaadeen kuwa loo yimid. Marka la isku soo daro 80% ciidanka meesha yimid labada geesoodba, kan Jubbaland isagu waa wada kumade, inta kale waa Ogaadeen. Qorshaha loogu talagalay waxaa Ogaadeen in la isku jabiyo, taasuna ma dhacayso. Dad intaa ka aragti dheer baan nahay, dad intaa ka garasho badan baan nahay. Ta keentay inuuna dagaal dhicin oon wiilashaa la weerarinna, wiilal Ogaadeen oo isku dhintay diyaarumani. We are not ready that one. Waanu ka korray waxaa in la isku kaana dilo oo nin dameer dabada haysto oo Abgaale isku kaana dilo oo sinsinta cunahaya ma dhacayso. Waxgaradkii Absamaa jooga, cuqaasha Absamaa jooga, waxba lagu waraday wiilasha. Kuwa xagga ka yimid Xamar laga soo ururiyana waa kuwanagii ya, kuwan kada kalena waa wiilashanadii. Annagoo isku mid ah oo isku gees ka soo jeedsanay oo Absama oo kumada ah baan idin tusi doonaa haddii Alla inta kale uu soo diray reerahoodii u dirayna iyo abgaashoodii uu soo diraya in yaroo shaqaashana aan reerahoodii u celinayo. Ciidanka meesha yimi ciidan badan weeye. Waxa dagaal u dhici waayena waa intaa re media waxay la ordahayaane. Axmed ninka la yidhahdo Xasan Gurgurtow, nayl budo ku kufay adood afkaaga moodo. Saxaafad haddii waddan lagu xorayn karo, saxaafad haddii Jubbaland lagu qabsan karo, Farmaajo wuxuu ahaa nin Daarood Ismaaciila, wuxuu ahaa curadkii Daarood buu ahaa. Ciidanka uu lahaa saddex meelood marka loo dhigo laba meelood oo hal meel, saddex meelood marka loo dhigo meel qaybteed ma haysatid. Sade oo gobolka Gada degan oo dhan Farmaajo way la shaqaynayeen. Ciidankii la geeyena dhowr iyo toban kun buu ahaa. Teknikada iyo dowladda o dhan baa la geeyey. Taasna wax way qaadi weyday isagoo nin Daarood oo Gado oo dhan ay la socdaan. Maanta oo reegada ay Daarood wada difaacahayaan, adigoo nayl budo ku kufay ah, nin aad soo tuurtay oo Shimbir la yidhaahdo oo guddoomiyihii hore ee Jubbaland ahaan jiray waxba kama qaadayo iyo ciidan aad geysay macna naguma samaynayso. Waxay ahayd airportka magaalada Muqdisho oo magaalada Kismaayo 350 nin oo kumaandoos oo ciidamada Etoobiya Axmed Madoobe ninkii yidhi kama degi kartaan ee dhebiga ha loo qoray yidhi buu ahaa, barqi ka dhaqaajiyey. Adigan kada naylka badooda ku kufaaya reerkiinuna mid aad dhaqaajin kartaan amaad haweysan kartaan maaha. Annagu waxaanu la dhiilgaraynayna Ingiriis iyo Etoobiya dad waaweyn. Waxaadna tusaysaa inaanu ku soo laabanno oo sisinta kaa qaadno, taasaadna tusaysaa. Saasay ahayd. Okay, korayga yanyanka ahee aad media ku soo daysay, media Nabad iyo Nolol qole la yidhaahdo oo Daarood iyo Dir iyo Soomaali oo dhan lebo Axmed iyo Farmaajo ku soo daayey. Waxa ay ku hadli jireenna waynu isla ogeyn, waxba waa lagu qaadi waayey taana. Maantana maxay taagan tahay? Kura yar yar oo wada reebaadi oo jaa'iriin oo illitreeda oo far Soomaaliga lagu baray xaafadaha Muqdisho inaad intaad media soo wada geliso intaasaa ishaa dhibtay, intaasaa ishaa dhibtay. Raggu hadduu istiriro gudnimadu waa Hawiyow Abgaaley, Hawiyeyaana dhihin Abgaaley. Raggu hadduu istiriro laba gobotiyo calo nugul baa jabta. Dowladdii Soomaaliya dhaqaalaheed gacantaad ku haysaa, adigoo gacanta ku hayaanu kula dagaalamayna oonu dhebiga kuu qoraynaa. Waxba waxaa jirna ku ordin. Realistic intaad noqoto xaqiiqda noogu imo. Kuwa aad soo qortay af waddan laguma qabsanayo, Jubbalandna laguma qabsanayo. Airportka Kismaayo ay taanu Etoobiya ka celinay 550 mayl oo xadka Kenya ah wiilal aad ku daadisay oo 400, 400 oo weliba reeraha naga ah Jubbaland. Intaasaa isdhiibtay, intaasaa isdhiibtay. Wiilashii doontu ay la halowday ee Al-Shabaabka intay la lumeen xeebta markay ka degeen, idinka nafdi soo dayay ee idiin yimid ee ilmaadaradood u yimid ee kuwii hore ee Ogaadeenka aad la soo xidhiidheen u yimid, waxbaa isdhiibay. Waxba meelaha la wareegsanina, hal nin isma dhiibin Ogaadane, annaguna isuma dhiibno. Soomaali iyo Xasan Gurguurte iyo waxa aad tahay iyo qashinnimadaada iyo dooradaada midna isuma dhiibno liqtaana. Xasan Sheekhow, warbixintu waa intaa. Saddex qodob baa iigu hadhay, saddex qodob. Reerka anugu aan ka dhashay Absame kumada mid baan leeyahay. 90% dadka anugu aan ka dhashay waa Gaasdhagoole, waa Gaasdhagoole. Waxa iman doona kama fikiraan, laakiin markaas waxa joogay ka taliyaan. Caqligan iyo maskaxdantada Ilaahay ku siiyey haddayna macna kuu samayninayo, lost. Waa inuu macna kuu sameeyo caqligu. That's why aad human being u tahay ood bani aadamka uga duwan tahay xawayaanka. Haddii ay taasu dhici weydo, xoolaha dee waxba ma dhaantid. Baahinta ee la qalanaya marna la maalayo la iska wato, isagoo la qalaya xadhigga lagu soo xidhayo, kuwaasoo kalaad la mid tahay. Laba qodob, saddex qodob baan arrinteeda u kala saarahayaa. Kismaayo waxay ahaan jirtay Daaroodna wuxuu ka ahaa, marka Daarood la yidhaahdo Absame wuxuu ka ahaa, maanta waxa uu ka yahay iyo waxa iman doona. Saddexdaa arrimood baan u kala saaraya. Mid waa history, midna waa present time oo waqtigan hadalka la taagan yahay, midna waa future, waa waxa iman doona. Pastiga.
Kismaayo iyo Jubbaland. Afkankada Ilaahay baa qoray. Afrikana baahi kama baxdo. Haddaad aaminsan tihiin dekedaa yartaa waxaa ka soo baxa ee ciidanka 20,000 ah lagu biilahayo in ay idinku filaan oo nin walba Absame uu helahayo, iimaanka Alla idinka qaad kuwa saa u fikirahayo oo ku gacaya. Jubbaland waxay kugu deeqdaa saaka intaad ka lahdo kalluunka ka soo dhere, geela soo maal, barwaaqadaad artay beero, saasay kugu deeqdaa. Laakiin Jubbaland kuguma deeqda inaad dhahdo dekadda Axmed Madoobe haysta. War 20,000 ee ciidanka xaggee dhaqaale looga keenaa? Ma dowlad Soomaaliyeed baa ciidanka dhaqaala siisay? Ciidanka wada mushaahariga iyo xafiisyada dowladda wada socda iyo adeegyada bulshada idiin socda xaggee laga keenaa? Ya xaggee laga keenaa? Bal ii sheega Absamo. Qabiil baa idin dilay. Ninkan waa nin ree ebera, shaatiga taasaad ka dhowraysaan, laakiin caqligiinnu ma dhaafsana intantada maskaxdan yarta ah iyo wax la cuna ma dhaafsana. Hunguriga hadduu ku taliyana gunta luu sheegaya waa intaa. Taariikhda intaan ku noolaa Jubbaland ma arag ina Cumar Jees waqtigu dagaalamaya ilaa alaankana lacag baan ku bixin jiray. Anu ma qarsada hadalkayga. Guddi intaas oo jeer baan guddi kusoo qaybgay. Axmed Madow markuu dagaalamaya guddi baan ku dhaqaala lagu soo dirahay Maraykanka. Ma qarsada anugu arrintayda. Ujeeddada aan lahaana Kismaayo intaad tagto guri aad ka dhisatay mari guri kumari hadda, laakiin maxaan ku qanacsanaa kuumada inuu leeyahay oo dhul kuumada aan lagu xukumin oo sharaf ku noolaadaan gabdhaha kuumade garabka ka carrogodaan, taasaan anigu raadinayay. Waxaynu ka soo marray waynu garanaynaa. Afar wiil oo gubatay oo qumuday oo Hawiye iyo afar wiil oo gubatay oo Mareexaana yaa Kismaayo idinku gumaysan jiray. Saakana 20,000 oo wiil oo hub wada iyo nabadgelyada lacagta jawaanka aad dhabar ku qaadanayso baad Kismaayo ku nooshiin. Taa Jubbaland baan ka idhi. Present time, waqtigan xaadirka hadda la joogo, nolosha Jubbaland ka jirta waynu ka warhaynaa, nabadgelyada ka jirtana waynu ka warhaynaa. Dadka makasta ah ee Jubbaland maalaqabtiyo geed buu joogaa iyo diilkaha dheeraa dhigaan xoolaha xooluhu dhalay ee aan fikiraynin. War 60,000 oo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, 60,000 oo AMISOM iyo ciidamada Soomaaliya jooga, ciidamada lasoo gurahayo ee lagu soo gurahayo Jubbaland ma lagu xoreeyo waddanka oo dowladda Soomaaliya ku xoreyso? Caqliga Alla idinka awdiye, ma lagu xoreeyo? Waa deal balaayiin dollar baa ka sameeya waddankana in la xoreeyo lama rabo. Ma wiilasha Absame ee kuumada ee 20,000 ee Kismaayo inaan nagu xukumin aanu u samaysanay miyaanu kula dagaalanaa Al-Shabaab oo gaali iyo Islaam bale oo Carab iyo Cajab bale? Maya. Caqliga sidaa u shaqaynaya, caqliga Alla kaa qaadka saa u fikirayo. Geedkan kale ma uuna gaadhin buu ku dhihi isagoo aabbihiin uuna talinin oo xoolo xoolo dhalay oo majnuun buu kula soo istaagaya. Ma xoraynayno Kismaayo weeye Jubbaland, Kismaayaanu ilaalinaynaa. Dowlad Soomaaliyeed oo xoraysa haddii la arkana, marka la xoreeyaanu qaybtanada ka qaadanayna. Liq aabbaha la gubiya aqligaaga xune kasaa u fikirayo. Saaka Kismaayo sharaf ma ugu nooshiin? Haa, Ilaahay baa dadka deeqa, caydhana Ilaahay baa bixiya. Shaqaysta, dhul nabadaad haystaan, dhul xoraad joogtaan, intaasuma idin anfacdaa. Hadday macna idiin sameyn weydo, waa present time, future time baan idiin sheegaya. Liqa hadalkan qiliqa maanta, Absamow, hadalkan liqa. Wiilashii waxay aad u qorayeen wiilashan xuquuq ma laha, ma ayna dallicin weligood. Dowlad hadduuna ninku aqoonin oo dowlad maqla dhibaata haysata. Wiilashu xuquuqda ay raadinayaan iyo darajada ay helayaan muxuu yahay? Maamulada gobollada Soomaaliya ninku dhulkiisu difaacanaya, dhulkiisa iyo sharaftiisa iyo dadkiisu difaacaya, carruurtiisa iyo reerkiisana waa loo bilaa. Ma ka waraysaa wiilka Jubbaland u dhashay ee kumade maalinka u guursado $5,000 in la siiyo wiil bal ragga aad aragtay dagaalamaya saddex saddex afar afar naagood inay qabaan, ma ka waraysaa? Ma ka waraysaa xaggee laga keenaa lacagta? Dekadda Jubbaland 20,000 oo ciidana bishii ma biili kartaa? Bal iga jawaaba, ninka iga jawaabahayo oo badxidhan leh oo waqti walba leh oo marxalada badan soo marta, ma biili karaan? Maya. Xaggee lacagta laga
Ma ii sheegi kartaa arrintaa? Wax ka jawaabi kara ma jiro. Xaggee lacagta laga Axmed Madoobe ka keenaa? 20,000 oo wiil xaggee laga biilaa? Ma ii sheegi kartaa? Xafiisyada dowladda dhaqaalahooda xaggee laga keenaa? Yaa keena? Ma kuumada iyo Absamaa keena? Ma idinkaa keena? Maya. Xaggee laga keenaa? Ma dowlad baa siisa? Maya. Ma dowlad Soomaaliya dhaqaalaha siisaa ciidanka la siiya? Maya. Caqliga Allah idinka qaado, Allah idinku soo celiyo caqliga. Qofka sidaa u fikraya Allah kaa qaado. Xoolanimada caqliga Ilahay baa bixiya, waa garasho Ilaahay bixiyo, waa hanti Ilaahay qofka bini aadamka uu siiyo.
Waan ka hadli doonaa wiilka xunka ee afka qashinka ale jeeye la dhehe naga candhooda ku mashquulay maanta. Waan ka hadli doonaa, waad gaadhsiin doontaan haddii Alla idme. Waan ka hadli doonaa. Soomaalidu waxay dhahdaa doqon rag iyo dibi doona midna do'daada laguma waraabiyo. Doqon rag iyo dibi doon ah, dibi doon ah oo diraac jooga haddaad waraabiso ood gurigaaga ku waraabiso, bartii buu soo istaagaya. Doqon ragna waa nooca. Ninkaa beenaale iisoo qoraya waan soo qabanaya. Nin ragaa tahay, waxaad adaa ii jawaabi doonaa haddii Khadar Jubbaada lagu yidhaahdaa, waad ii jawaabi doontaa haddii Alla. Waynu doodaynaa haddaad nin kumadaa tahay wey, haddaad nin kale tahayna aday kuu taallaa. Waynu wada hadlaynaa haddii Alla. Waxba beenaalaha iisoo qorin. Waxaan ka hadlaya inay wax yihiin iyo in kale. Waynu wada hadlaynaa. Adeer, nin ragaa tahay, qodhi xalaalaadna tahay, waan ku soo qabanaya wallaahi. Aniga beenaalaa tahay nin soo qoro oo comment ku dhigla maba aqaana dabeecadiisa. Taa aan ka gudbo. Jubbaland waxay noqon baan kuu sheegayaa, dhegeyso, liqaanta hadalkan liq. Waxa ay noqonayso futureka maanta ha la qoro. Horta Axmed Madoobe lagaga adkaan maayo Jubbaland iyo kuumada. Waxaad kala garan laadiin oo caqligiinu idin siin waayey. Axmed Madoobe waxaa idin dhexeeyey iyo inuu xukunka hayo iyo in Xasan Gurguurte oo u socda magac Daarood la yidhaahdo uu ku soo duulay Jubbaland, labadaasaad kala saari laadiin. Laakiin caqliga Ilahay bixiya, caqliga anuma sameeyo. Allah idin soo hadeeyo. Waa arrin siyaasadeed, waa arrin Daarood, waa arrin kuumade, waa arrin Absame. Liqa haddaad liqi weydaan yeelkadiinna. Waxay la taagan yihiin askartu ma ayna dallicin oo yaa dallacsiin lahaa? Ma maamul goboleed saraakiil yeeshe baad aragtay ciidanku dhulkiisu difaacda, carruurahana ku kubsada? Waxay idinkaadii raalli ahaada. What's up, man?
Give me your autograph right there at the top. All right, bud.
All right, thanks, man. Caqligayga iyo garashadayda inta Ilaahayga siiyo, ma innagaa dagaalamayna? Axmed Madoobe ayuu yahay, waa kumade, ree hebel buu yahay iyo waxaa innaga inoo dhexeeya qabiilada inoo kala saara. Marka ay timaado danta guud iyo danta gaarka aynu kala saarno. Intaasoo haddii ku kala saarnaan weyda, nin ma tiide, caqligaagu waa xoolaa tahay. Axmed Madoobe baa meesha iska joogay. Haa, wuu joogay. Muxuu la joogay? Rag buu iska celinayay dee. Adigu waad iska celin weyday. Ma nin diidi karaa jira? Markaan sidaa dho waxay dhihi ma Axmed Madoobe dhul xoreeyey. War Axmed Madoobe baa dhulka xoreeyey, keligii baa xoreeyey. Anaa kule hadda. You know why? Ilaa 90-kii baynu dagaalamayna, nin leader oo 400 oo wiil oo Absamaa isu keeno Kismaayo qabsada, maxaa loo waayey? Ya raganimadiisa iyo xiniyihiisa ninka waa la qiraadee. Waa ninka kale ee mideeyey ee isu keenay intaasoo Absamaa ee nin ku dhaca laga waayey ee Absamo kale ilaaliyey ee Kismaayo magaalo Daarood ka dhigay. War miyaad u haysataa? Imise nin baa ku dagaalamaysa ilaa ina Cumar Jees SPM imisaa soo dagaalamaysa ilaa 90-gii? Fa ninka intiisa qor xaasid laa yaafla bay Carabtu dhahday, xaasidiin baa tiini. Haddii Kismaayo hadda laga qaado, midun baa tegi, midkaana berri baad qabsanaysaan, because adaa hunguri rabaa. Nin gabadhaada naagtaada rabaa, gabadhayda ku guriya laguma karaalaya, because ma rabtaana hunguri baa idin haya. Kismaayo ma idin deeqaysaa? Maya. Kismaayo waxay inoogu badisaa Absamow inaynu sharaf ku lahaano, aynu inagu haysana, innagaa dhulka iska leh. Haddii taa la waayo, hadalkaa qora maanta. 359 qof baad ku joogtaan oo Soomaaliya. Daarood inaad u badantihiinna waan u malaynaya. Qora hadalkaa. Haddii Kismaayo Axmed Madoobe ka tago, waa laynaga qaadanaya Kismaayo. Absamana wuu isku laynayaa. You know why? Weligaana way dhici jirtay. Qolana SPM bay la socotay, waxay la socotay Habargidir, qolana waxay la socotay Majeerteen. Soo ma ahayn? Haa, sidii baynu isku laynaynaa. War ninkayna mideeyey aynu ilaashano. Taasna waxaan leeyahay Absamaan leeyahay. Kismaayo haddii Axmed Madoobe uu ka tago oo Axmed Madoobe maanta laga guulaysto, gacantana way ka baxaysaa. Qora hadalka maanta. Daarood halbaandhi kuwa Mareexaana oo kotokomenti ku dhiiglayaala oo qorahaya oo aynu ka faa'iidaysanno. Axmed Madoobe aynu la dagaalanno. Haddaynu maantaynu qabsan karraale baan arkahayay. Mareexaanow, Gado waan ka warhayaa. Shibir markii uu tegay inaad dhahdeen dhulka uu idin yidhi Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe midna inooma fiicna, laakiin inagu waxaa laynoo oggolaanaya gobol. Waa sheekada lasoo faray. Daarood baa loo socdaa, idinkuna Daarood baa tihin, cudurka Daarood baa tihin. Xamse ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe waxaa idin dhexeeya liq. Waa hadday gobonnima jirta wey. Waxaa inoo dhexeeya arrintu waa Daarood.
Daarood bay taagan tahay. Ninka Daarood ee maanta Jubbaland cadowga ku ah, ee maanta Hawiye iyo ninka la yidhaahda Abgaal ee gafuurka Nayl badan ku kufa aad mooda la socda, ninkaasu sharaf male dee. Daarood maaha ninkaasu. Ninkaasu Daarood ma aha. Ninka Daaroodka ah ee sharafta leh waa ninka aaminsan waxa uu yahay, siyaasaddana la socda. Shaksi kasta oo Daarooda oo biyaha Daarood ku jiraan, waxa ayna gumeedyada ee meelaha ka hadlaya, komit ku dhiiglaya, masaakiinta sida xun u fikiraya marka laga reebo, waxa waajib ku ah Axmed Madoobe inay taageeraan. Axmed Madoobe iyo Jubbaland iyo Kismaayo hadday baaba'do, Daarood wuu baaba'ay. Anaa hadda idiin sheegahaya, waa isku daygii labaad. Khaatumaa la isku day, dhabiga qabaha loo saaray. Sharafta Daarood waxaa soo celiyay Dhulbaanta. Second time waa Ogaadeen. Ogaadeen, this a chance. Dhulbaanta sharafta Daarood iyo Harti waa ilaaliyey. Absame iyo Kumadow, ama doqonnimadii laydinku sheegaya la imaada ama ilaaliya sharafta Daarood. Anigu intaasaan idin leeyahay. Kuwa wareegsan ee Axmed Madoobe wuxuu qabnaya, Axmed Madoobe cadow inoo alahow, waxaan idin leeyahay soo baxa adeer, kor u soo baxa, kor u soo baxaan idin leeyahay. Daaroodnimada iyo xaqiiqda jirta iyo waxa jira iyo dagaalkan kala socda macnaha u socdo, intaasaa macnaa inoo samaynaysa. Inaad samaysaanna waa rajaynaya. Waxaa iman doona inaan ka taliyo waxa markaa jooga kama taliyo. Waa taariikh, taariikh baa qormaysa. Wiil xunoo Abgaala oo aabbiyi dameer la joogi jiray, dameer oo dowladuna waxba ka aqoonin, 18-ka gobol ee Soomaaliya inta badan adigoo leh saaka inuu ku maamulo oo aad ku qanacsanaato in lagu maamulo. Adeer macaane, dadnimada Ilaahay baa bixiya. Absamow, dadnimada Ilaahay baa bixiya. Oo Daaroodow, Daaroodow, wax fahma. Anugu halkaasaan taagnahay. Taasu macna weyn inay samaynaysaan u malaynaya, qof walba inay u samaynayso. Daaroodow, wax inaad fahantaan waa muhiim. Xaqiiqda jirta inaad ku soo dhawaataanna waa muhiim. Ninkii caytamahayee meesha wax qorahayay baan rabaa inaan soo qabto iisu. Ninkii caytamahayey ee meesha wax soo qorahayay baan rabaa inaan soo qabto. Kollay kuwa reerkanaga oo gaas dhagoolayaal ah waxay dhihi Axmed Madow inaad annaga la taga. Bullshit baa tihiin. 500 oo sanaynu kala horeynaa fikirka markaan hadlayno. Markaasaad annaga waxaad rabtaa inaad wax noo sheegto. War kaalay, Khadar ninka la yidhahdo soo qabso, adiga caytamahaye.
Adeer macaane, nin ragaa tahay, qodhi xalaale qabso, comment ku dhiglaha noqonine qabso filed. Saas iyadoo carartaa soo gaadhay meelaha inta ka caytanta. Bullshit baa tahay. Waan gubtay, kaada raalliga ahaado. Ma garat adeer macaane? Anigu waxaan ku leeyahay oon idin leeyahay, Kismaayo wiilashannada la keenay iskuma dhimanayaan. Kuwa raadinaya ee sida xoolaha u fikirahaya ee damiirka lahaynuna ma dhacayso. Wiilal Absama ah ama Kumada ah ama Ogaadeen inay xabad isku ridaan ma dhacayso. Wixii lacaga ee ninkaas maskiinka ah ee Abgaal uu soo diro waa xoolihiinniya, qaata. Anaa idin intaad ogey musharaxiin ka sharaxana Jubbaland miyaad artay Kismaayo marka ay timaado dadda gudaha? We are one nation. Liq hadalkaa sida kininka u liq. 300 oo magaalada Kismaayo airportkeeda la isku heshay doorashada ka horreysay. Saakana 500 oo nin bay u jirtaa. Markaasi waxay ku leeyihiin hebel baa isdhibay. War annaga nafa naga dayne, qolada Abgaale comment ku dhiglayaasha oo meelaha wax qorqorayo, annaga nafa naga dayne, annaga hanugu gabanina. Haddaad wax iska celinaysaan oo nagu soo duusheen, xiniyihiinna fuula. Intaas ma idin deeqdaa? Dee rag ma diidin. Wiilal baa isdhibay Absame. Soo waxaad u kala qoodha salaaxaysaan annagii maaha ya? Soo annagii maa waxaad u qoodha salaaxaysaan? Soo saaka Kismaayo waxa ku doodahaya ee ku wada hadlahaya kuwa Absame un ma aha ee doorashada u wada taagan haa. Soo kuwan kale laleeyahay ciidan baa la keenay ee laleeyahay ways dhiibeen iyo kuwa kaleba annaga ma aha. Awa reerihiini marka laandheeraha sheegan jirteen, comment ku dhiigilayaasha Abgaalow, awa reerihiini marka ma annagaa nafidiina? War annaga layskuma kaana diri karo. Nin Abgaal oo sisi ka dhergay oo dameer dameere ka tegay gaadhaya aad moodana nama iskuma kaana diri karo. Yaan soo qabtaa? Inaan soo qabtaa saaka diyaar ahay. Ninkii xiniya ku jiraane doodahayu, Ogaadeen hadduu yahay iyo Daarood hadduu yahay iyo Soomaali kale hadduu yahay ba, ninkii doodahay, adar macaane, halkanaan kaa rabaa, halkan ii kaadi, ii kaadi, aan kuu xidha alaabtayda. Ninkii doodahayo, halkanaan kaa rabaa, adeer macaane. Waxba la isuma qarinayo meesha tada, shaatiga la iskala baxayaae.
Comment ku dhiglanimo looma baana. Soo qabso, isoo qabadhe ninkii doodahaye ee fikir ku soo kordhin hayow. Waxa aan sheegaya wax ka duwan wiilka qabo soo qabsa adeer. Daarood ama ahaw ama Soomaali kale ahaw ama Absame ahaw ama Kuumada ahaw, aday kuu taallaa. Ya soo qabso, waan ku soo qabanaya anugu. Ya soo qabso. Anugu waxaa weeye xumaan ma raaco, anugu fikir baan raacaa. Wixii aniga iyo dadkan kada dano ah baan raacaa, qabiil kuma raaco. Intaa waxaan u malaynaya inaad garateen. Dee ninkii garan waayona yeelkadaada adeer macaana, anu waxba kama qaban karo. Intaas ina macna samayso waan jeclaan lahaa. Iisuga waxay raalli ahaado. Ya yaan soo qabta hadda? Yaa inuu hadla raba? Axmed Cabdiweli oo soo qabso. Axmed Cabdiweli soo qabso. Adaan ku ogahayoo xalaal ragga xalaasha adaa ka hadhae, raggii maadigaa ka hadhay bay heesahayde. Ya war waxaan u malaynayaa inay meel fiican inoo marayso. War waxaan idin leeyahay adeerayaalow, caqligu macnaha inoo sameeyo, caqligu macnaha inoo sameeyo. Weliba reerkanagow adeer kor u baxa, kor u baxa. Cadow baynu ishaynaa, cadow baynu ishaynaa. Daarood ku soo duulay, Ogaadeen ku soo duulay oo Absamo ku soo duulay yaynu ishaynaa. Hebel baa sidan iyo dhaqanka reerkeennana laguma aqoonin inaynu cadow isu raacno, iskumaynaa ogeyn. Axmed Madoobe Kismaayo wuxuu difaacaya, innagu inoo difaacaya, innagaa iskale Kismaayo iyo Jubbalandba. Taasu macna waa inay idiin samayso. Anugu intaasaan idin leeyahay. Hadduu jiro nin soo qabsanaya, waa soo qabanaya. Okay, Sharmaaka Yuusuf Cali, Sharmaaka soo qabso. Sharmaaka ninka la yidhahdo qabso. Sharmaake waa ku soo qabtay. Sharmaaka waa ku soo qabtay. Soo qaba ay tiri. Sharmaako waa ku soo qabtay. Sharmaake, Sharmaarka ninka la yidhahdo qabso. Sharmaake ma qabsan kartaa? Saafi Tolmonay soo qabsa in adeer, soo qabso Saafi. Saafi Tolmon soo qabso. Kaa horta aan ka saara iisug. Saafi aan soo qabta, gabadhan aan soo qabanayso. Ninkaas waa qabsan waaye. Saafi Tolmonay qabso. Saafi qabso, Saafi.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. See tahay inaadeer?
Naadir, waa fiicana, maasha Allah.
Xageed ka soo jeedaa, gobolkee weeye?
Anigu waxaan Puntland baan ka soo jeedaa, laakiin maanta waxaan ka hadlayaa oon ka seexan waaye maanta garabka loo xusul duubayo oo dhulka loo dhigayo Axmed cadow loo dhigayo oo lagu horkacayo baan ogaadeen oo ka hadlayaa, ma garat?
Si fiican.
Annaga waadna maagtaanoo weliba ayaan low reerkaad ugu daran tahay aad u karbaashtid oo 24/7 aad saarnayd ee majeerteen baan ahay, ma garat?
Waa dee dhibkiinaa badane, waa tolliba dirire.
Laakiin anigu xalay kama aana seexan, laba habeen kama seexan Axmed waxa lagu samaynaya.
Hartay uga dhasheen ficilka waa kala hagaagaasoo kaan idin nidhi maaha eenu idin gabayna xitaa ficilka maalinkay taagan tahay waa lay hawlihiinni weeye.
In adeer waxaan leeyahay hal baan Ogaadeen leeyahay, halna Daarood baan leeyahay.
Si fiican, ku soo dhawow.
Halna Soomaali baan leeyahay.
Haye.
Soomaali baan u horraysiinaya. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, haddii aad doonaysaan dowladnimo, ciddaan la hadlay waa dadka Daaroodka ka baxsan.
Si fiican.
Maantay wuxuu Xasan Sheikh walaaqaya iyo gruubka halkaa fadhiya oo Daamjadiid la dhaho waxay walaaqayaan waa tii Soomaali lagu kala geyn lahaaye. Ha laga joogsado oo ha laga qabto, especially reerka uu ka soo jeedaa maanta ha ka qabteen. Maalintuu Farmaajo qaldanaa Daarood way qabteen, ninkiina qabsada.
Halyey bayba u yaqaanaane oo Daarood la dagaalamahaye.
Maya, waa talo, waa talo. Waxa la ninka Soomaaliya hadday dunto Hawiye ka dumaysaa, Daarood kama dumaysate, waayo cidda faa'iidada ku qabto balaayiinta magaca Soomaaliyeed geeska gees ku qaadato waa Xamar, waxa weeye waa Hawiye.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Waxaan leeyahay taas Soomaali waxaan leeyahay maanta haddaan laga qaban oo Hawiya uusan ka qabanin Soomaali, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya ciddii faa'iido ku qabtay oo dhaqaalaha adduunka ku qaadan jiray magaca Soomaaliyeed. Intaasaan uga gudbay Soomaaliya.
Si fiican, si fiican.
Hal waxaan u dirayaa nimanka Daaroodka ah oo cadowga isku noqday saddexdii dibi ee madowga iyo casaanka iyo caddaanka ahaa.
Si fiican.
Oo la yidhi midba midka kale la cunsiiyey, dabadeedna cidla ku soo haray. Waxaan leeyahay waxa maanta Axmed Madoobe lagu samaynaya iyo Jubbaland iyo Kismaayo waxa loo socdaa waxa weeye in gacanta laga maroojiyo Absame iyo Daarood, laga saaro gobolka Jubbaland oo laga dhigo gobol Irir Samaale leeyahay. Ninkii og iyo kaan ogeyn.
Wuuba sheegay oo wuxuu yidhi xildhibaanada wax iga sii buu yidhi, oo yidhi oo Jawhar waaye wax iga siiyey ma dhulkaa dadka dhexeeyuu ku yidhi.
Axmed.
Haa, wuu yidhi Xasan Sheekh. Haa, socoynaa.
Ma garat? Axmed waxa weeyaan, Axmed waxa weeye, Axmed dhib iyo dheefba waa leeyahay, laakiin anigu waxaan leeyahay, anigu Majeerteen baan ahay, waxaan leeyahay Axmed waa Sayid Cabdulla Xasanka maanta jooga, waa ninka keliya Daarada maanta fahmi kara sirtu meeshay ka qurunsan tahay iyo meesha xisaabtu ay ka qaldan tahayba. Maanta haddayni Jubbaland qadiyad qabiil oo dhiig kubaxa aynu u garab istaagin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Kurdi baa noqonaysaan saddexda ama afarta waddan ee adduunka loo qaybiyey. Haddana dhegihiina fura.
Markhaati baan kaaga ah, isku fikir baan aaminsan.
Axmed dhibtiisa ha fiirin. Waxaa la yidhi walaalkay ha dilo. Axmed wuxuu doona ha sameeyo. Bini aadan weeye, waana nin hogaamiya, nin kastoo hogaamiya. Siyaad Barre dadka ugu wanaagsana hogaamiye Soomaaliya soo maray baa wuxuu la ogaa sameeyey.
Si fiican.
Laakiin halyey buu ahaa. Axmedna waa halyey, halyey dhalay oo geesiya oo sayidkii oo mar kale dunida korkiisa soo istaagaya.
Halyey buu ahaa.
Ninkii difaacaya iyo kiaan difaacayn, habartii fadhida iyo ninkii jiifow, ogow cidda loo socda waxa weeye gobolkaas in gacantiina laga saaro oo laga dhigo gobol Irir Soomaali oo lagu beero dad kale.
Waa xaqiiq. Waa intaa, waa intaa.
Ninkii
Reeraha anagu aan kaa dhex galay, reeraha anagu waxay la taagan yihiin nin kale oo reerka ah loo dhiibi. Meesha loo socdo iyo waxa lagu doodahayo iyo Axmed waxa uu diiday ragga laga la marsan kara kaadhka ma dareensana. Ilaahu caqliga, Ilaahu caqliga kaa qaadinaye.
Axmed waa laba xiniyood leh. Anugu hadal waxaan kusoo koobay Sayid Cabdulla Xasanka maanta dunida korkeeda soo saaran weeye Axmed, ninkii difaacaya, ninkii ka dareeraya waa mid taas. Daarood weynaan u diraya.
Waa la difaacaya.
Absame waxaan u dirayaa.
Waa la difaacaya, ku soco.
Absame waxaan u dirayaa, kuumado u diraya oo nimankan ogaadeene shafka qaraacday dhaha 9 milyan baan ahay. Waxaan u dirayaa maanta 9-ka milyan waxay noqon doonaan quraanyadii meesha ku ururtay, ama waxaad noqon doontaan niman geesiyo qaaradda aad saddexda meelood ka degtaan baa kasoo noqon doontaan.
Ballan waxaa ah, ballan ballan waxaa nebiga inaan u qorro, nebiga inaan isaga oo jeebaysan idiin keenna.
Haddii kale wallaahi
Xasan Sheekh wuxuu yidhi maxkamad baa xukuntay oo shuutaa xukumay buu yidhi oo ha la soo qabto maskiinsana manilab gaalaha wiil ogaadeena qaban kara.
Wallahi horta waxaa la yidhi adduunya waa gadono, adduunya waa gadono. Maanta haddii nin ogaadeen nin Abgaalihii Xamar uga soo jaraayo.
Ahey, maya, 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 inaadeer, kaanagii baa hawsha wada, kaanagii dheeraa, kaanagii baa wada. Hebel baan iina siqiirin inageeda daaqine naguma dhiiradeen ee meesha waxaa jooga niman ogaadeenaa jooga oo hawsha wada, ma garan.
Ogahay, waxaa la yidhi godina ima goyseen haddaan qayrkii kugu jiro.
Ahey, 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 waa sidaa
Alaa xaal kale waxaan kusoo koobayaa, ogaadeenow ama waxaad noqon doontaan quraanyo, quraanyo waxba ma tarto hadday isu tagtay iyo hadday kala maqan tahay. Amba waxaad noqon doontaan niman taariikhda ku suntan Geeska Afrika saddex waddan ka dego, 9-ka milyanaa noqon doontaan, quwadiina soo baxaysa. Axmed waxaan leeyahay guulayso, Ilaahay garabkaaga ha galo, geesi baana tahay, habeen iyo maalin baana kuusoo ducaynaya, cudud iyo awood iyo afna waa kugu difaacayna.
Maasha Allah, inaad aad baa umahadsan tahay, inaad aad baa umahadsan tahay. Arrintaa weeye waa labada gabadhanadu inay guur sheegto oo Abgaal laga adkaato iyo inaanu dhabarka kabaha u saaran sida caadada noo ahaan jirtay. Labada mid weeye. Aad baa umahadsan tahay. Yaan soo qabtaa marka? Yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Soomaaliya meeshaa nagu hadleeya, Daarada nagu hadleeya, Daarada nagu hadleeya. Jubbalandna lagamana qaadan jirin. Siyaasad Xamar laga keenay waxbana yeeli mayso. Kuwii Daaroodkaa nagula dagaalaya wax naga qaadi waaye. Nin Abgaalahoo dameerkiisa iska wata waxba naga yeeli maayo. Waan idin salaamahaya. Maxamed Maxamed baan soo qabanaya, ii sug hadda, nin meeshaan soo qabanaya. Maxamed Maxamed oo qabso hadda. Maxamed Maxamed ninka la yidhaahdo qabso. Maxamed Maxamed ninka la yidhaahdo qabso. Maxamed Maxamed, Maxamed Maxamed qabso.
Okay, Maxamed Maxamed waa qabsan waayey. Okay, waa ku salaamahayaa. Waxaan soo qabanhayaa Geesi ninka la yidhaahdo DIS ay u raacdo DID. Geesi u qabso, Geesi. Geesi ninka la yidhahdo qabso hadda. Geesi ninka la yidhahdo qabso, Geesi. Geesi ninka la yidhahdo Geesi. Gelahayaa waddada oo iisoo duceeya, waddada iisoo duceeya inaadeer way kaa Oklahomay kaga shidan tahay safarkayga. War waa idin salaamay. Ya wadaadkii waa dhaqaaqay hadda. Waxaa weeye hadda wixii ka dambeeya naftaydaan ilaalinhayaa. Aad baan idiin salaamay, aad aad kulligii soo dhowaada. Ya waa idin salaamahaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.